Waadna daadaansateen inaadnan baarlamaanka matelin, oodnan Hawiye matelin, oodnan Habargidir matelin, oodnan guddoon noqonayn. Sidaas qaata.
Wax kasta oy dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa maaha inaan oda ku weyno. Waxaan u soconnaa maaha in qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin.
Odayaashuna waxay sheegeen taasi inaysan xaq ahayn in qof taageeraya shisheeye la taageero. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka beelaha hadlay, beesha hadashay oo shir jir ay ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada bixiyey raaligelinta iyo kuwa taageera Etoobiya ay isku mid yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu raaciyey inay wax lala yaabo oo uguba tahay nin xildhibaan ah oo odayaashiisii raaligelin ka bixiyeen, xaalna ka bixiyey, in ay tahay wax la arag oo aan la maqal in haddana odayaashii laga daba hadlo, sida uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Barnaamijkan inta badan waxaan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu eegnaa qaybtan falanqayn guud oo aan ku samaynayno xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadii xildhibaanada Hawiye ay dejiyeen ee ay raaligelinta ku siiyeen xildhibaanadii Digil iyo Mirifle. War kale oo weyn ayaa ka dambeeyey, kaasoo ah in odayaashii Hawiye ay raaligelintii kasoo horjeesteen, yidhaahdeenna xildhibaanadeennii iyo xildhibaanadii Digil iyo Mirifle ee Etoobiyaan taageeray labadoodaba waa isku mid oo hal qaanadoo gooni ah oo Etoobiyaan ah ayay inoogu jiraan. Arrintii meel adag ayay gaartay. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa markaan ku adkaatay xal aad u culus inuu xal u helo arrintan aadka u culus. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa amarka yaabka badan ee warbaahinta ka shaqaysa baarlamaanka la siiyey, kaasoo ah in xildhibaan dambe aysan ku wareysan karin albaabka hore ee xarunta baarlamaanka. Iyadana, daawadayaal, arrintan waan soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii mid ka mid ah, gaar ahaan xildhibaan Dhegey oo arrintii ka soo hadlay kana jawaabay, muxuu isagana yidhi? Barnaamijka iyadana ku eegi doonaa iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Eedayn culus ayay sidoo kale Etoobiya u jeedisay Soomaaliya. Berhanu Jula ayaana eedayntaas jeediyey. Maxay tahay eedaynta uu jeediyey, iyadoo aan ognahay khudbadiisii maalmo ka hor inuu yidhi Soomaaliya 1977-dii ayaa ugu dambeysay oo Soomaaliyadii way burburtay? Haddana hadda muxuu yidhi? Maxaa ka soo yeeray? Iyadana qoraalkiisa iyo hadalkiisa ayaan isla fiirin doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka inoo qurxisaan ood like inoo saartaan, kuna soo biirtaan channelkeena YouTube adinka oo subscribe dhahanaya. Dhinaca commentiskana wixii aragtiyadiin ah arrinta xildhibaanada Hawiye iyo eedaynta odayaashooda ay kala kulmeen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, commentigaad noogu reebi karteen wixii aragtiyadiin ah. Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijka. Dabcan eedayn aad u culus ayay jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka, yacni odayaal ka soo jeeda Hawiye oo u jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka ee Digil iyo Mirifle. Eedayntii dhowr weji oo kala duwan ayay yeelatay, inkastoo markii dambe xildhibaanadii raaligelinta bixiyey haddana uu war ka dambeeyey in odayaashii ay leeyihiin xildhibaanadii golaha shacabka ee taladooda gacanta ku jirtay, talada waddanka oo dhan gacantooda ku jirta, la yidhaahdo gacanta ayaad noogu jirtaan, oo loo muujiyey in odayaal ay gacanta ku hayaan. Fariin noocee ayay, Yuusufow, muujinaysaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sida aan ka warqabnay, muddaba waxaan soo taagnaa khilaaf kasoo bilowday doonitaanka ama rabitaanka Itoobiya ama Masar, kaas oo ay muuqato in siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadkii shacabka ahaaba si weyn loogu kala qaybiyey runtii xilligan la joogo. Hadda warka ugu dambeeya ee soo baxay wuxuu ka soo baxay qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo mar kale hadal ay maanta ka sheegeen magaalada Muqdisho ay uga hadleen xaalado xasaasiya oo ku saabsan kuwa siyaasadda ee dalka, gaar ahaana xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Odayaashu waxay shirkooda si gaara diiradda ugu saareen muranka ka dhashay ee xildhibaanadii taageeray Etoobiya oo dhalisay runtii care aada u xoogan. Waxay sidoo kale ka biyadiideen raaligelin la siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ay u tageen xildhibaano kale oo kasoo jeeda qabaa'ilkooda, kuwaasoo raaligelin siiyey. Waxayse arrintaasi haatan ka hor yimaadeen, xiisadana ay sheegtay inay dab kusii shiday. Odayaashuna waxay sheegeen taasi inaysan xaq ahayn in qof taageeraya shisheeye la taageero. Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah afhayeenka beelaha hadlay, beesha hadashay oo shir jir ay ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada bixiyey raaligelinta iyo kuwa taageera Etoobiya ay isku mid yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu raaciyey inay wax lala yaabo oo uguba tahay nin xildhibaan ah oo odayaashiisii raaligelin ka bixiyeen, Xaalna uu ka bixiyey in ay tahay wax la arag oo aan la maqal in haddana odayaasha laga daba hadlo, sida uu leeyahay. Marka Cabdullahi, waxaa muuqata oo odayaashani ay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed oo ay leeyihiin waa in la ilaashado wadajirkooda, ayna difaacaan madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa markii ugu horreysay inaan caddeeyo in odayaasha Hawiye ee Soomaaliyeed aysan cidna colaad, xumaan iyo dagaal midna aysan u qabin, haddana aysan u qabin. Waxayna u taagan yihiin," buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigaya, "midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan ugu baaqaynaa shacabku inay gacmaha isqabsadaan oo wadajirkooda ilaashadaan, dalkoodana ay ka difaacdaan cadowga," ayuu yidhi afhayeenku. Dhanka kale, Imaam Cumar Macalin Abshir oo asna ka hadlay kulanka ayaa yidhi: "Xildhibaanada xildhibaan nooma aha oo Hawiye iyo Habargidir ma matalaan kuwa raaligelinta u geeyey xildhibaanadii Itoobiyaanka watay ee taageeray ku bishaaraysta," ayuu oday dhaqameedkaasi yidhi. Marka waxaa muuqata, Cabdulaahi ow, in dhinacyadu aad loogu kala fogaaday runtii hadda xaaladda ku saabsan Itoobiya iyo Masar darteed, oo ay siyaasiyiintii Soomaalidu maanta isku eedaynayaan.
Yuusuf, markii odayaasha dhaqanka ay jeediyeen eedayntaas, durba xildhibaanadii qaar ka mid ah ayaa arrinta kasoo jawaabay, sida xildhibaan Dhegey oo jawaab ka bixiyey, sidoo kalena sheegay in meesha ay u socdeen meel ka duwan ay hadda joogaan. Marka bal maxaa lagu tilmaami karaa in odayaashii hadda xildhibaanadii ay leeyihiin meeshaan rabnay inaan wax xalino, haddii xalkeena dhib loo arkay odayaasheenni waa raaligelinaynaa?
Cabdullah, sida muuqata dhowaan waddanka doorashu aadi doonaa. Xildhibaan ama Senator Yuusuf waxaa la oran karaa waxaa kusoo aadiyey raaligelintiisa xilligan inuu rabo inuu odayaashiina wato, qabaa'ilkiina wato. Daraad wuxuu ka hadlayay shirkii jaraa'id ee lagu raaligelinaya xildhibaanada Koonfur Galbeed. Caawana mar kale wuxuu ka hadlay odayaasha uu leeyahay waad naga saxantihiin. Marka xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna shir jaraa'id oo caawa Muqdisho ku qabtay wuxuu kaga jawaabay baaqa odayaasha dhaqanka ee ka hor yimid dadaalkii isaga iyo xildhibaano kale ay sameeyeen kuna raaligeliyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed. Yuusuf Gelle ayaa marka hore raaligelin buuxda siiyey odayaasha, wuxuuna sheegay in ujeedadoodu ahayd in laisu soo dhowaado oo si deganaana loo dhammeeyo muranka taagnaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxqabadkii maalmihii aanu ka shaqaynaynay, annagoo u taagnayn aniga iyo xildhibaanada kaleba in madmadowga aan dhammayno ka dhex jiray baarlamaanka. Haddana arrintaasi waxa ay keentay in dhinac kale ama tiim kale odayaal ah ay si kale u arkaan," ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu intaa raaciyey: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "ummadda Soomaaliyeed hortooda inaan raaligelin ku siiyo odayaasha oo ah odayaasheenii. Wax kasta oo ay dhibsadeen oo shaqada aan ka shaqaynaynayna ay dhibsadeenna waxaan rabnaa inaan ka raaligelino." Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta badda, wuxuuna fariin culus oo midnimada u diray xildhibaanada labada gole oo ugu baaqay, Cabdulaahi, inay u midoobaan difaaca waddankooda. Abiy Axmed baarlamaankiisa waxa uu ka dhaadhicinayaa inuu dhulkeena qabsado. Sidaa darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in aan ku kala qaybsamin, inaan hadda difaacna dalka iyo dadka oo Itoobiya aan ka difaacna, ayuu mar kale yidhi. Odayaasha beelaha Hawiye xalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid ee dhaqdhaqaaqa xildhibaanada ee ka socda caasimadda, waxayna si gaara u diideen raaligelinta la siiyey xildhibaanadii hore u taageeray Itoobiya oo kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Waxaa kale uu kusii daray: Waxa lala yaabo ugub ah in nin xildhibaan ah oo odayaashiis raaligelin ka bixiyey oo xaal bixinaya, waa waxaan la arag oo la maqal, ayay dheheen. Arrintaasi ayaana muuqata hadda inay Yuusuf Geelle iyo xubnaha kale ay sida weyn uga hadalsiisay. Marka Cabdullah, waxaa muuqata in si weyn loo kala qaybsan yahay. Tuunada jira waxaa qayb ka ah oo lagu eedeynaya dowladda federaalku inay dabada ka riixayso odayaashan dhaqanka oo ay leedahay xildhibaanada hawshan ku jira ha ka baxeen, xildhibaanadan kasoo jeeda Koonfur Galbeed tallaabaa laga qaadaya. Marka dadaalkii uu waday Sheekh Aadan Madoobe waxaa muuqata in odayaashii dhaqanka ee xildhibaanadan ay matalayeen ay diidan yihiin.
Dhinaca Aadan Madoobe iyo xalkii uu ku jira runtii aaday iyadoo hawsha u adag tahay ayaa loogu ammaanay hawshii uu qabtay oo ahayd nabadeyn iyo in xildhibaanadii baarlamaanka uu nabad dhex dhigo. Sidoo kale waxaa jira, Yuusuf, amar soo baxay oo warbaahinta lagu wargeliyey in mar dambe aysan xarunta baarlamaanka albaabkeeda hore wax uga duubi karin xildhibaanada shirka jira cid ku qabta, oo la leeyahay meesha baarlamaanka dhibaatada uga timid waa albaabka hore xildhibaanada ka hadla. Ka waran arrintan culayska ay ku yeelatay, iyadoo oo weliba kulankii maanta oo Sabti ah dhici lahaa uu baaqday, laba fadhi oo ka horreysay baarlamaanka uu u baaqday xiisadan darteed? Hadda iyadoo la leeyahay xalkii waa la gaaray, xildhibaanadii la raaligeliyey boogtoodii haddana meesheedii ayay taallaa oo raaligelinteedii waxba kama jirta ayaa la leeyahay, oo xitaa xildhibaanadii odayaashii ka soo jeeday ayaa iyaga xataa waxay leeyihin odayaasheeni waa raaligelinaynaa. Marka ka warran culayska Aadan Madoobe arrintan ay ku keentay, maxaas hadda la gudboon isaga?
Cabdulla, sida muuqata runtii culays weyn oo siyaasadeed ayay tani ku tahay Gudoomiyaha iisheeg baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe dadaaladii uu wadayna waxay u muuqataa mar kale in ay xagal daacinayso Villa Soomaaliya. Marka ma qaybsani dhammaan hadda waxyaabaha khilaafaadka ah ee jira inay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso, ma caddayn karno, laakiin waxaa muuqata dowladdu inay waday dadaallo iyo qorshayaal ballaaran oo ay kaga soo horjeedoy xildhibaanada taageera Ethiopia, kuwaasoo iyaguna dana siyaasadeed oo kale ka dhex arkay. Marka xiisaddu meel xun bay gaartay runtii. Waxaanaad ogeyd xildhibaanada Koonfur Galbeed inay qaybtood dheheen xitaa dil baa lanoogu hanjabay, oo waxaa la yidhi haddaad Ethiopia taageertaan waa laidin dilayaa, idinkoo ah xildhibaano baarlamaan oo xasaanad leh, oo ay leeyihiin weliba waxaa dilka loogu hanjabaya waa qabaa'il sheeganaya inay leeyihiin ama naga xigaan magaalada Muqdisho ee aan xildhibaanada ka ahayn ee aan ku matalaynay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ku tilmaami karnaa runtii, Cabdulaahi, dadaaladan iyo qorshahan hadda socda ee odayaasha dhaqanku ay laftirkooda hadda kasoo horjeesteen ee xildhibaanada baarlamaankuna ay ku guuleysteen in la xaliyo muhiim u ahaa runtii baarlamaanka Soomaaliya. Haddii uusan heshiiskaas dhici lahaynna, khilaaf xoog leh ayaa halkaasi ka dhici lahaa gudaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaana laysugu gacan qaadi lahaa haddii aanba afka layska weerarin.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oy dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconna maaha inaan oday ku weyno. Waxaan u soconna maaha in qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkaan inaan ku qabto clip yar oo aan uga hadlayo waxqabadkii maalmahan aan ka shaqaynaynay. Runtii annagoo u istaagnay, anigii xildhibaano kale, in madmadow aan dhammayno ka dhex jiray baarlamaanka dhexdiisa, yaa haddana arrintaas waxay keentay dhinaca kale in tiim kale oo odayaala ay si kale u arkaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oy dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconna maaha inaan oday ku weyno. Waxaan u soconna maaha in qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay keentay mar haddaad wax qabanay, waxqabadu eedna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Taasaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya horteeda inaan odayaashii ka raali gelino. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaashanadii. Marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinkii annagu isweyno, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinka waxaana food xaggiinaa sheegno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan naga raalli ahaataan. Waxaan rabnaa inaan u gudbo shaqooyinkan horyaalla sida loo qabanayo. Runtii waxaad moodaa Etoobiya markii horena waxay kusoo duushay magaalada Muqdisho, waxay ka geysatay dhibaato fara badan, dad badanaa ku dhintay, xasuuq fara badanaa dhacay. Laakiin arrintaas Soomaalidu say u kala taqaanaa. Dadka hadda anigu aan matalo ee dhibaatadaas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen, waxaan u aqoonsannahay inay meesha xasuuq iyo dhibaata ka dhacday. Walaal kaloo xildhibaana waxaa laga yaaba inuu aqoonsan yahay in Etoobiya fiican tahay, madaxtooyadii ay keentay dowladdii. Targetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay iyo halkaa uma jeedo. Waxaan la soconnaa in markii dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xogle loo geystay oy dadkooda la qabeen, lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale. Xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlaya u muuqda, walaalaha kale saas uguma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Etoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Etoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Etoobiya hadday Saylac tagto see looga kici doonaa. Ka fakeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay hataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono. Waxay ku fiican tahay meesha hore in looga hortago, lagu difaaco intaysan soo gelin gudaha. Saas darteed marka waxaan tala odaynimo kusoo jeedinayaa inaan doorkan qaadano. Madaxweynaha waxaa uga aadan door, doorkiisa wuu qaatay. Beesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyey dhuldoonka boobka ee Etoobiya ay Soomaaliya ku wado inaan Soomaaliya aqbali karin.
Baarlamaankana doorkiisa wuu qaatay oo qaraaro fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arrintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay. Abiy Axmed baarlamaankiisi wuxuu ka dhaadhicinaya inuu dhulka naga qabsado.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna. Wararka kale ee xilligan ugu waaweyn haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa eedeyn culus oo yaab leh u jeedisay madaxda Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Itoobiya, Berhanu Jula, oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Berhanu Jula ayaana khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in waxa uu ka hadlay waa munaasabad sanad guurada 47aad ee taliska bariga Itoobiya ama bariga Itoobiya, ayna si weyn u dhaleeceysay ama waxa uu si weyn u dhaleeceeyey madaxda Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey inay la shaqaynayaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeedo Masar. Taliyaha ayaana shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay Itoobiya isdifaacdo, difaacaanna madax banaanidooda. Dad badan ayaa waxa ay ku tilmaameen hadalkan inuu yahay mid Itoobiya ay iyadu ugu qiildayeyso weerarkii qaawanaa ay kusoo qaaday Soomaaliya, kaasoo xadgudub ku ahaa midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana xilligan u muuqata mid aad iyo aad u culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iska diiday kulan waddanka Itoobiya, waa dabcan waddanka Shiinaha, ka dhici lahaa, kaasoo lagu dhexdhexaadin lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay shirkan muhiimadiisa iyo imaanshiyaha uu u yimid waddanka Shiinaha in ay tahay oo keliya ah ka qaybgalka shirkan, balse uusan hadda diyaar u ahayn inuu wadahadal la furo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay, wixii aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgeliyo.